Soo dhawaada daawadayaal, war degdega ayaan idin hayaa. Halkan aad iga daawanaysaan waa Cabdulaahi Gacmo. Warbaahinta reer galbeedka ayaa soo warinayaan in la dilay hogaamiyii xafiiska siyaasadda ee Xamaas, ninka la yidhaahdo Yaxya Samaar.
Sinwar.
Yaxya Sinwar. Yaxya Sinwar, maxaa ka jira in dil loo geystay hogaamiyahaas? Wariyahena Cabdulaahi Gacma ayaa indhaha soo mariyay. Cabdulaahi, soo dhowow. Dilka loo geystay, sida ay sheegeen warbaahinta reer galbeedka, hogaamiyaha xafiiska.
Waa mahadsan tahay, Lisbon. Warkan daqiiqado ka hor ayuu soo baxay. Ilaa haddana waxaan ku jirnay oo aan baaraynay xaqiiqadiisa. Dabcan warbaahinta Israel, gaar ahaan wargeysyada iyo idaacadaha kala duwan ee ku yaala Tel Aviv, ayaa shaaciyey inay qaarijiyeen madaxii xafiiska siyaasadda ururka Xamaas. Xigashadaas waxaa samaysay Aljazeera ayaa soo xigatay, laakiin ilaa hadda ma jira bayaan rasmi ah oo ka soo baxay ururka Xamaas ama warbaahinta rasmiga ah ee Aljazeera oo ay ku xaqiijinayso geerida Yaxya Sinwar, madaxii xafiiska siyaasadda ururka Xamaas. Waa dabcan reer galbeedka ama Israel waxay danaynaysaa, sida la wada ogyahaba, geerida ninkan oo ka mid a ragga ay sida weyn ugu raad joogto in ay qaarijiso. Sida aan la soconaba, Yaxya Sinwar wuxuu hogaanka xafiiska la wareegay markii la dilay ninkii kaga horreeyey xafiiskan ee isaguna saameynta lahaa, Ismaaciil Haniya, oo ay sirdoonka Israa'iil ku dileen gudaha caasimadda Iiraan ee Tahraan.
Marka maadaama warbaahinada ay xigasho keliya ay sameynayaan, warkan ma noqon karaa war dhiil xun u noqon karo ummadda muslimiinka?
Haddii Lisbon uu dabcan soo baxo xaqiiqada warkan, waxay noqon kartaa saameyn weyn marka la fiiriyo caalamul islaami iyo dabcan ururka Xamaasba. Muddo yar ayaa laga joogaa geerida hogaamiyihii xafiiskan kaga horreeyey. Haddii marka ninkan oo isaguna ah ninka ugu saameynta badan marka la fiiriyo, xilal kala duwana kasoo qabtay Xamaas, mar wuxuu soo noqday madaxii xafiiska siyaasadda ee Xamaas ee Gaza, ee marinka Gaza. Marka waa nin ay si weyn ugu raad joogaan sirdoonka Israa'iil. Dabcanna hore waxaa loo sheegay in ninkan xogtiisa la la'aa maalmihii lasoo dhaafay, isla markaana sidaas ay Israel xaqiijisay ama ay sheegtay, waa siday hadalka u dhigtay, inay qaarijiyeen.
Maadaama ninkan hogaamiye ad adag uu ahaa, maxaan ka dhaqaanaa isaga?
Dabcan Yaxya Ibrahim Sinwar dabcan waa nin hogaamiye ah, islamarkaana Israel u xirnaa in ka badan 23 sano ayuu ku jiray gudaha xabsiyada Israel. Wuxuu ku soo baxay isdhaafsi maxaabiis labada dhinac ah. Marka Israel ilaa hadda way ka qoomameysaa inay sii deyso ninkan. Waa nin aqoon-yahan ah oo ku dhashay xerada qaxootiga Khan Yunis, wuxuuna ka baxay dugsiga sare ee Khan Yunis. Sidaas dabcan ayuu noloshiisii asaasiga ahayd kusoo bilaabatay. Wuxuuna u gudbay waxbarashada sare ama daraasaadka sare ee jaamacadda, wuxuuna ka baxay jaamacadda islaamiga ah ee Gaza. Wuxuu bartay culumta ama funuunta carabiyada, waxayna wax isla barteen Ismaaciil Haniya oo isna kasoo baxay jaamacadda islaamiga ah ee Gaza. Waa nin saameyn siyaasadeed leh, saameyn hogaamiyeed leh, sidoo kale waa dagaalyahan, waa geesi, waa nin dhinaca marka la fiiriyo diinta ku ad adag. Dhowr jeer oo horena dabcan Israa'iilna wuxuu u diray fariimo adag. Waxaana ugu cuslaa markii dabcan uu sheegay in muddo 45 daqiiqo ah uu u soconayo gurigiisa oo isla ku yaalay marinka Gaza, Israel haddii ay doonaysana inay haystaan janis ay ku qaarijin karaan. Waana markii dabcan la sheegay in ninkan uu yahay geesi dabcan muslimiinta iyo sidoo kale shacabka Falastiin u soo baxay.
Iyadoo maalmo dhoweed Ismaaciil Haniya la dilay, hogaamiyahan hadda ay sheegteen reer galbeedku inay dileen, muslimiinta see u saameyn kartaa?
Saameyn weyn caalamka oo idil. Haddiiba warkan dabcan uu dhaboobo, waxaanu ku dhaboobi karaa inay bayaan soo saaraan Xamaas, isla markaana ay sheegaan inuu dhintay Yaxya Sinwar. Dabcan saameyn weyn ayay ku yeelan kartaa caalamka iyo hogaamiyaasha caalamka iyo sidoo kale dagaalka runtii ka socda gudaha marinka Gaza ee dagaalyahanada Qasaam ay wadaan. Arrinta kale oo ay dabcan sheegeen oo wararka Israel ku jiray waxaa qayb ka ah inuu ku dhintay iska horimaad ama dagaal dhex maray ciidamada cadowga Israel iyo guutooyinka Qasaam. Marka ninkan, sida aan hordhaca warbixinta ku sheegna, waa dagaalyahan, waana suuragal inuu dagaal galo. Dabcan sida Ismaaciil Haniye ayuu ninkan saameyn u leeyahay, sababtoo ah waa nin 23 sano xabsi kusoo qaatay noloshiisa, saddex jeer oo kala duwan ay xireen. Sidoo kale intuu xabsiga ku jiray dabcan wuxuu qoray buug dabcan ka turjumaya ama kitaab nolosha xabsiga iyo sidoo kale shirqoolka cadowga Israa'iil. Wuxuuna bartay luuqadda Yuhuudda dabcan ay adeegsadaan, wuxuuna dabcan fashiliyey dhowr shirqool oo Yuhuudda Ha, waxyaabaha kale ee Lisbon oo dabcan saameynta ku yeelanaysa waxaa ka mid ah in ninkan uu dhowr jeer ka qayb qaatay.
ah.
Dabcan arrimaha sirdoonka ama muqaabaraadka gudaha Xamaas. Wuxuu xiray rag dabcan la shaqaynayay Israa'iil oo Falastiiniyiin ahaa. Marka saameyn weyn ayuu ku leeyahay caalamul islaami iyo sidoo kale dhulkiisa uu difaacanayo ninkan Yaxya Ibrahim Sinwar.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa in geeridaas ay noqoto mid been ah. Daawadayaal, waxaan rajeynayaa xoogii ugu dambeysay inaad markaasi aan idinla wadaagnay. Xoogo kale oo soo kordhana waan idinla wadaagi doonaa. Haddii aad halkan nala soo gaartay, runtii waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan qabataa, share gareyso, meelo fog gaaro. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.